Kulanti wanaagsan, halkani waa Daafurka. Qodobadan idiin soo baahin doono waxaa ka mid ah xogtii ugu dambeysay Jamhadda Jabuuti oo markii ugu horreysay la fashiliyey, sirdoonka Somaliland oo soo bandhigay xogta ku saabsan jabhad la doonayay in si qarsoodiya loo soo geliyo qeybo ka mid ah deegaanada gobolka Awdal ee Somaliland. Xogtii ugu dambeysay oo la shaaciyey ayaan goordhow idiin soo gudbin doonaa. Ciidamo ka mid ah kuwa qalabka sida ee Somaliland oo mar kale howlgallo ka bilaabay qeybo ka mid ah markaasi deegaanada gobolka Awdal, gaar ahaan deegaanada Saylac iyo Lughayo hoostaga ah. Haddaba ujeedka howlgallada halkaasi ka soconaya iyo ciidanka oo saacadihii u dambeeyey halkaasi isku ballaarinayay ayaanu idiin soo tabin doonaa. Saraakiil ka mid ah ciidamada dowladda Soomaaliya oo mar kale si weyn u fashiliyey qorshihii hubka lagu qaatay, islamarkaana gacanta u galay shacabka Mareexaan ee degan magaalada Cabudwaaq ee gobolka Galgaduud. Haddaba ujeedka ugu weyn ee markaasi xogta lasoo bandhigay iyo xubnihii ugu badnaa oo si weyn isku eedeynaya ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Weerar dhanka afka oo ka dhex qarxay qaar ka mid ah siyaasiyiinta Galmudug, gaar ahaan mas-uuliyiin ka mid ah dowladda Soomaaliya oo kasoo jeeda deegaanadaas. Qodobadaasi iyo kuwo kale oo xasaasiya ayaan idiin soo gudbinayaa ee marka hore aynu ku bilowno. Waa hagaag. Markii ugu horreysay waxaa si lama filaan ah loo fashiliyey qorshaha jabhadda hubeysan ee dowladda Jabuuti, kuwaasi oo la doonayay in gudaha loo soo geliyo qeybo ka mid ah deegaanada gobolka Awdal. Jabhaddan oo la qorsheeyey inay kasoo tallaabaan xadka u dhexeeya Jabuuti iyo Somaliland, islamarkaana ay gudaha usoo galaan qeybo ka mid ah deegaanada Somaliland, gaar ahaan deegaanada xadka wadaaga ee markaasi gobolka Awdal. Hase ahaatee, hay-adda sirdoonka ee Somaliland ayaa tallaabadaasi ka hortagtay kadib markii ay la wadaagtay ciidamada kumaandooska iyo kuwa militariga ee goobahaasi ka howlgalaya in xubnahan ay kusoo wajahan yihiin deegaanadaasi, islamarkaana laga hortago. Ciidanka ayaa gebi ahaanba adkeeyey ammaanka guud ee goobahaasi, islamarkaana isku ballaariyey, iyagoo halkaasi ka fuliyey howlgallo culus oo gebi ahaanba ay kaga hortagayaan duulaanka la sheegay inuu ka imaanayo dhankaas iyo dowladda Jabuuti iyo jamhadda hubeysan. Ciidamadan ayaa gebi ahaanba la wareegay goobahaasi, iyadoo saacadihii u dambeeyey halkaasi ay gacanta ku hayeen, islamarkaana howlgallo ay ka fulinayeen ciidamada markaasi Somaliland qeybahooda kala duwan. Hay-adda xuraansiga ee Somaliland ayaa sheegtay in qorshahaasi uu ka dambeeyo madaxweynaha dowladda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, kaasi oo doonaya in gebi ahaanba uu markaasi beegsado xubnaha kala duwan ee halkaasi ka howlgalaya. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele ayaa waxaa si toosa loo shoociyey in gebi ahaanba uu danaynayo qorshihiisa, islamarkaana uu si weyn usoo bandhigayo, iyadoo marka la eego tallaabooyinkiisa ay muujinayso xaaladaha kala duwan ee sida weyn halkaasi looga sii ambaqaadayo. Madaxweynaha dowladda Jabuuti oo kolkii hore lagu eedeeyey in uu lahaa abaabulka jabhaddan, islamarkaana uu qeyb ka mid ah ciidamada uu isagu leeyahay, islamarkaana yihiin ciidamada dowladda Jabuuti, ayaa haatan waxaa si toosa loo shaacinayaa in uu maalin kasta ka fashilmayo qorshe hor leh oo dowladdiisa halkaasi ay ku dejinayso. Qorshihiisa ayaa waxaa la sheegay in uu kasoo bilaabmay kadib markii uu bilaabay in uu si weyn u damco in ciidamada uu gudaha u geliyo gobolka Awdal. Hase ahaatee, gobolkaasi waxaa ku sugan kumanaan askari oo ka mid ah ciidamada qalabka sida ee Somaliland, kuwaasi oo kaashanaya shacabka deegaanka oo iyaguna garab taagan. Ciidamadan oo iyagu xiray xadka u dhexeeya Jabuuti iyo Somaliland ayaa sheegay in gebi ahaanba ay ka hortagayaan abaabulka xooggan ee ka imaanayo dhankaas iyo dowladda Jabuuti. Saraakiisha ciidamada ayaa sheegay in baaritaano xoog leh ay ku sameynayaan gaadiidka halkaasi ka imaanaya, hubka lagu soo daabulayo goobahaasi iyo guud ahaanba tallaabooyinada kala duwan ee dhinacyadu had iyo jeerba ay halkaasi ku diyaarinayaan. Hay-adda sirdoonka waxa ay si toosa u shaacinaysaa xogtii ugu dambeysay ee jabhadda, waxaana hay-addu ay sheegtay in gebi ahaanba jabhaddani ay fashil ku dhow yihiin kadib markii loo waayay goob ay ka soo galaan gobolka Awdal, islamarkaana gebi ahaanba ay ku fashilmayaan. Hay-addu waxay sidoo kale soo bandhigtay macluumaadyo ku saabsan in dowladda Jabuuti ciidamadeeda ay qayb ka yihiin howlgallada halkaasi ka soconaya, iyada oo marka la eego ciidamada qaarkood la sheegay in jabhadda ay ku milmeen, islamarkaana lagu talagalay in ay si toosa ugu biiraan. Tallaabadaasi waxay ahayd mid si weyn uga turjumaysa in gebi ahaanba ay muujinayso ciidamada dowladda Jabuuti inay ku biireen jabhadaha, islamarkaana goobahaasi ay ka dagaalamayaan.
Dhanka kale, saraakiil ka mid ah ciidamada markaasi Somaliland ayaa gaaray deegaanada hoostaga magaalooyinka Saylac iyo Lughaye, halkaasi oo muddooyinkii u dambeeyaba ay ka wadeen howlgallo culus oo ay kaga hortagayaan qorshayaasha kala duwan ee ciidamada Jabuuti. Saraakiishan oo hogaaminaya ciidamo kumanaan askariya oo wata hub casriya iyo gaadiid dagaal ayaa goobahaasi waxa ay ka fulinayaan howlgallo culus, iyaga oo gunta hoose u galaya deegaanada howdka ee halkaasi ku yaala. Ujeedkooda ayaa lagu sheegay ka hortegidda jamhadaha hubaysan iyo ciidamada la sheegay inay ka imaanayaan dhankaas iyo Jabuuti, waxaana ay muddooyinkii u dambeeyey wadeen howlgallo culus oo ay kusoo afbeerayaan. Marka la eego ciidamadan iyo guud ahaanba howlgallada ay wadaan ayaa waxa ay ka turjumaysaa in ay soo gabagabaynayaan qorshayaasha kala duwan ee halkaasi lagu sii ambaqaadayo, iyadoo marka la eego ciidamadu had iyo jeerba ay kusii laba jibaarayaan goobahaasi. Saraakiisha ciidankan ayaa sheegay in deegaanadaasi haatan ay ka caagan yihiin ciidamada Jabuuti iyo kuwa jamhadaha ay Jabuuti ay gadaal ka riixayso, waxaana ay sheegeen in haatan ay gacanta ku hayaan ciidamada qalabka sida ee Somaliland, kuwaasi oo had iyo jeerba u diyaarsan in tallaabooyinadaasi ay ka hortagaan. Arrintan ayaa waxay ahayd mid ka turjumaysa xaaladaha gobolka ka jira, waxaana culays xoogan Somaliland ay saartay goobahaasi iyadoo ka hortegaysa ciidamada hubaysan ee halkaasi laga soo abaabulayo, kuwaasi oo la sheegay in gudaha loo soo gelinayo gobolka Awdal. Hase ahaatee ciidamadu tallaabadaasi ay ka digeen. Shacabka oo dhankooda ka cabanaya Jabuuti waxay sheegeen in qudhoodu aanay ku qanacsaneyn tallaabooyinka laga soo abaabulayo dhankaas iyo Jabuuti, islamarkaana la doonayo in gudaha loogu soo geliyo gobolka Awdal. Waxay sheegeen in tallaabadaasi ay ka dhalan karto xaalado kale iyo guud ahaanba in dhinacyadu ay si toosa isugu dhacaan, islamarkaana loo baahan yahay in qorshahaasi la fashiliyo lagana hortago marka loo eego tallaabooyinada kala duwan ee dhinacyadu ay si weyn muddooyinkii u dambeeyaba u sii ambaqaadayeen. Waa hagaag. Saacadihii u dambeeyey dhinaca kale waxaa soo shaacbaxayay xildhibaano iyo mas-uuliyiin ka mid ah dowladda Soomaaliya, kuwaasi oo lagu eedeynayo hubkii dhowaan ay gacanta ku dhigeen beesha Mareexaan iyo shacabka degan magaalada Cabudwaaq qaybo ka mida. Waxaa la sheegay in hubkan ay lahaayeen mas-uuliyiintan qaarkood, kuwaasi oo la tilmaamay in iyagu ay doonayeen in deegaanadaasi ay gudaha u geliyaan, isla markaana ay si toosa markaasi ee halkaasi loogu bililiqaysto. Hase ahaatee tallaabadaasi waxay ahayd mid ka turjumaysa xaaladaha gobolka ka jira, waxaana maalmihii u dambeeyaba si toosa halkaasi looga sii ambaqaadayay qorshayaal ku wajahan in dhinacyadu ay si toosa uga sii laba jibaarayaan go'aanadooda. Dowladda dhexe ee Soomaaliya oo wafdi u dirtay magaalada Cabudwaaq ee gobolka Galgaduud ayaa durba waxaa halkaasi ka bilowday kulamo ay yeelanayaan shacabka waxgaradka qaybahooda kala duwan iyo mas-uuliyiinta ka baxay Muqdisho ee halkaasi gaaray, kuwaasi oo doonaya in hubka ay dib u soo celiyaan. Barnaamijka Dhabka Hadal iyo dhacdooniyadii ugu dambeeyey halkaas ayaan kusoo gabagabaynayaa. Nabad geliyo.